Calculus with Analytic Geometry and Business, Product and Quotient Rules and Higher Order Derivatives. Lesson 8E. Insha Allah waxaan u gudbaynaa equation of a tangent line. Waxaan ka soo qaadanaynaa examples. Waxaan leenahay example 1 waxaan soo qaadanaynaa, waxaana la siiyey f of x wuxuu noo yahay 27 aan u qaybinay x square plus 9. Marka waxaana laga rabaa the equation of a tangent line, macnaha ee maraya xariiqda ah barta ahaan rabaa -3 iyo 2 3 aan rabaa meeshaas 3 loo qaybiyey 2, 3 loo qaybiyey 2, macnaha bartan ayuu marayaa x -3 y 3 over 2. Equation of a tangent line ee maraya bartan ka maraya ayaan rabnaa, macnaha functionkeena. Marka seen ku helaynaa? Marka hore waa inaan soo helnaa first derivative-ka ama derivative-ka functionka. Halkan maxaa aragtaa? Marka waxaan aragnaa macnaha in la isu qaybiyey. Maxaan isticmaalaynaa haddii la isu qaybiyey? Quotient rule, xeerkii oo division rulekii, isu qaybintii. Marka maxaan leenahay? Xaggeen ka bilaabeynaa? Waxaan leenahay f prime of x, macnaha waxaan leenahay seen ku heli jirnay quotient ruleka? Quotient ruleka waxaa lagu heli jiray yacni kan hoose oo noo ah x square plus 9, x square plus 9 oo aan ku dhufano derivative-ka kan kore. Derivative-ka kan kore waa maxay? 27. Derivativekiisa waa maxay? Waa zero. Constant wuxuu ahaa mar walba zero. Waxaan leenahay marka haddana negative, quotient ruleka waa xasuusataa. Haddana kan kore oo sidiisa aan usoo qorano 27 oo aan ku dhufanay times yacni kan hoose derivativekiisa x square plus 9. Markaan derive gareyno, x square derive garee waa 2 x plus 9, 9 kana waa zero. Marka waxaa inoo soo baxay 2 x, macnaha 2da hore ku dhufo, macnaha waa 2 x, 2 minus 1 macnaha waa 1. Marka 2 x aa kuu soo baxay, 9 waa constant, waa naqaanaa, waa zero, isaga ma qoranayno. Marka iyo hoos functionkeena hoose x plus x square plus 9 oo aan laakiin squarena. Quotient rulekeena saan ayuu u qornaa. Marka aan qoranay, marka simplification ayaan ku sameynaynaa. Maxaan leenahay marka f prime of x wuxuu noo yahay x square plus 9 times 0, intaan dhan zero ay noqonaysaa. Marka intaan dhan zero noqoto, maxaa inoo soo harayo? Macnaha negative 27 times 2 x. Marka maxaan leenahay 2 times 27 waxa weeye waa 54, laakiin negativekaasa 11, negative 54 x aan leenahay, negative 54 x, laakiin aan u qaybinay hoos kan ma sii furfurayna, sidiisaan u qoranaynaa. Macna simplification ma ku sameynayna, ma ballaarinayna, sidiisaan u dayno x square plus 9 oo la square. Marka intaan waxa weeye waa derivativekii functionkeena. Marka waxaa derivativekeena markuu saan yahay, maxaan leenahay marka inaan soo helno macnaha bartaan slopekeeda, the slope of x marka ay tahay -3. Marka maxaan leenahay? Waxaan soo qaadanaynaa f prime, slopeka bartaasaan u helno, f prime of -3 muxuu noo yahay? Waa inaan ku bedelanaa marka meeshaan meel kastoo x ah inaan ku bedelano negative 3 geeni. Marka halkan waxaan leenahay 54 minus 54 oo aan ku dhufanay -3 aan u qaybinay. Maxaan u qaybinaynaa? Waxaan u qaybinaynaa bracketka kale aan qaadanaynaa. Halkan waxaa haysanaa x square soo maaha? Waxaan leenahay minus 3 La squareay plus 9, laakiin aan kulli squarenay. Way la socotaa. Marka haddaan sii fududeyno, simplification ku sameyno, maxaa leenahay? Minus times minus waa plus, macnaha 54 times 3 waxaa noo soo baxaya 162. Hoos marka iyadana maxaa inoo soo baxaya? Threegan minus threegan haddaan squareno, macnaha waa minus three times minus three oo ah nine ayaa nooga soo baxay halkan. 9 plus 9 waa 81. 81 la squareay maxaa inoo soo baxaya? Waxaa inoo soo baxay 324. Marka haddii inta aan reduce ku sameyno, meel kasta waxaan u qaybinaynaa 162. Halkan markaa 162 u qaybisid, halkan waxaa kuu soo baxay one. Halkan markaa 162 u qaybisidna waxaa kuu soo baxay labo. Macnaha number aad u qurux badan ayaa inoo soo baxay, half ayaa inoo soo baxay. Macnaha slopeka bartan -3 3 over 2, macnaha slopekeedu waxa weeye waa half way. Marka hadda maxaan u baahannahay? Inaan soo qaadano xeerkeeni ahaa, maadaama aan ka shaqeynayno na laga rabo equation of a tangent line. Waxaan u baahannahay inaan soo qaadano point slope equation. Point slope equationki waa xasuusataa, waxa weeye y minus y1 waxay noola mid tahay slopekeeni aan ku dhufanay x minus x1. Way la fahantay? Marka maxaan leenahay? Barteena waa tee? Barteena waa kana, waana la siiyey. Maxay noo tahay barteena? Waa taas. Halkaan aan ku qorano pointigii aan rabaa, aan dhahna pointigii wuxuu noo yahay -3, waa kana nala siiyey, iyo three loo qaybshay two. Slopekeeni isaga muxuu noo yahay? Waa mteeni. Muxuu noo yahay marka? Waa halfkii aan soo saarnay. Marka waxaan haysanaa macnaha point slope equationkiina waa kana sida loogaga shaqeynayo. Marka y halkan maxay noo tahay? Marka kan waxay noo tahay halkan x yacni one. Way la fahantay? X one, kanna wuxuu noo yahay y one. Marka labadaasaa isticmaalaynaa, aan ku bedelinaynaa meel kasta oo y one iyo x one ah. Halka waxaan leenahay marka y minus y one maxay noo tahay? Three over two, saddex loo qaybshay labo, waxay noola mid tahay slopekeena waa maxay? Mta waa half. Maxaan ku dhufanaynaa? X minus, halkan maxaan leenahay marka? Minus three. Halkan maxaan leenahay? Waxaan ku dhufanaynaa minus three. Way la fahantay? Markaan si simplification ku sameyna waxaa waaye y minus three over two wuxuu noola mid yahay half oo aan ku dhufanay x minus minuska ku dhufo plus three. Halkaas x plus three noo soo baxay. Minuskan aan distribution ku sameyno, y minus three over two muxuu noola mid yahay? Half x ku dhufo plus half. Markaad three ku dhufatid waa three over two. Marka maxaan sameynaynaa? Minus y-gan waa inaan wareejinaa, dhinaca kale keennaa. Maxaan leenahay marka? Y waxay noola mid tahay half x plus kan three over two geenan oo aan kusoo darnay kan oo minuska ah dhinaca kale markaan usoo wareejino waa three over two y. Marka maxaan leenahay? Waxay noola mid tahay half x three over two. Markaan three over two ku darno, it means waxa waaye plus six loo qaybshay two. Finally maxaa inoo soo baxaya? Y waxay noola mid tahay half x plus three. Equation kii aan raadinaynay ee tangentiga bartaan ah -3 3 over two waxa weeye waa half x plus three. Way la fahantay? Slopekeenuna waa half.
Haddana waxaan soo qaadanaynaa equation of a tangent line kale annagoo inaan raadino. Waxaana la siiyey functionkeena ah, waxaana la yidhi f of x wuxuu noo la mid yahay functionkana la siiyey e to the power x, e to the power x waan u qaybinay x plus four. Waxaana raadina la yidhi equationka tangentiga maraya xaguu marayaa? Functionkan ka marayaa barta ah, pointiga ah zero iyo hal loo qaybiyey afar, 1/4. Equation of a tangent line ee bartaan maraya zero iyo 1/4 ayaana laga rabaa. Marka xaggeen ka bilaabeynay? Waxaan u baahannahay inaan derivativeka marka hore raadino. Maxaan leenahay marka f prime of x wuxuu noo la mid yahay, maxaa halkaan arkaa? Isu qaybis ayaan aragnaa in division uu yahay. Maxaa isticmaalaynaa? Quotient rulekeeni. Quotient rulekeena suu ahaa marka waxaan dhehaynay qaybta hoose oo aan sideeda horta u qorano x plus four oo aan ku dhufano derivativeka qaybta kore. Derivativeka qaybta kore e to the power x waa isla times e to the power x. Maxaan dhihi jirnay marka? Minus, haye, qaybta kore oo aan sideeda u qorano oo e to the power x ah oo aan ku dhufano haddana times qaybta hoose derivativekeeda, x plus four derivativekeeda four kan waa zero, x kanna waa one. Marka maxaan ku dhufanaynaa halkan? Halkan waxaan ku dhufanaynaa one ayaan ku dhufanaynaa. Maxaan sameynaynaa? Inoo haray qaybta hoose oo iyadana aan isku herno x plus four, laakiin aan markaan isku herno. Marka haddii aan sidaan u dayno oon si toosa ugu bedelno zero barta aan raadinayno slopekeena, macnaa slopeka barta zero saan ku helaynaa? Waxaan leenahay f prime of zero, barta zero slopekeeda markaan raadinayno, maxaan leenahay? Meel kasta waxaa noogu bedeshaa oo x ah zero, halkaas zero ku bedel. Waxaa inoo soo baxaya zero plus four times e to the power x weye, meeshaas waa zero, meel kastoo x waxaan ku bedelaynaa zero, minus e to the power x waa zero. Waxaan rabaa e to the power x meesha e to the power zero aan dhehaynaa times one waa isla one sideedii, one-ka wuu iska baaba'ayaa. Halkan maxaa noo yaal? X plus four. Waxaan leenahay marka zero plus four laakiin oo aan square. Halkan marka maxaa inooga soo baxaya? Waxaa inooga soo baxaya f prime of zero. Maxaa leenahay haddaan ka shaqeyno qaybtan? Halkan waxaa ka soo baxaya four. Waa aragtaa, zero plus four waa maxay? Waa four. Four times e to the power zero, wax kastoo zero lagu jibaaro waa one, halkaas waa one. Four times one waa one, four weeye. Four times one waa four unbaa noo soo bixi doono, minus e to the power zero idan waa one. Halkan maxaa leenahay? Waxaa nooga soo baxaya zero plus four waa four, laakiin waa four aan squarenay. Maxaa leenahay marka halkan? F prime of zero haddaan sii fududeyno, four times one waa four, minus one waa three, three aan u qaybinay four square waa 16. Marka macnaha slopekeena waxa waaye saddex loo qaybiyey, yacni 16. Hadda marka maxaa u baahannahay? Waxaa u baahannahay, waa haysanaa pointigeeni, pointigeeni waa haysanaa, waana la siiyey. Pointiga muxuu ahaa? Waa kana, waxa weeye waa zero iyo 1 four. Maxaa kaloo haysanaa? Slopekeena haysanaa. Slopekeena muxuu noo yahay? Slopekeena wuxuu noo yahay, yani kan pointigii weeye, slopekeena wuxuu noo yahay saddex loo qeybshay 16. Waataan hadda soo saarnay, waa kaas. Marka macnaa waxaan qaadanaynaa slope point equation ama point slope equation, kaas oo noo ah y minus y1 wuxuu noo la mid yahay slopekeena oo x ah, slopekeena oo m ah aan rabaa, oo aan ku dhufanay x minus x1 ama slope barteenaas. Halkan zero maxay noo tahay? Zero waxay noo tahay x1, halka 1/4 ay noo tahay y1 iyada la socotaas.
Haddaba maxaan sameynaynaa? Barihii ayaan ku bedelinaynaa iyo slopekeena. Y waxaan leenahay minus y one maxay noo tahay? Hal loo qeybiye afar, 1 over 4. Muxuu noo la mid yahay? Slopekeena muxuu noo yahay? Three loo qeybshay 16, three loo qeybshay 16 times maxaan leenahay x minus zero oo x one keena ah. Maxaan leenahay haddana? Waxaan leenahay si simplification aan ku sameynaynaa, y minus 1 over 4 waxay noola mid tahay zero haddaan ka jarno waxba ma aha. Waxaa inoo soo baxaya halkan three loo qaybiyay 16 times x. Marka negative 1 over 4 kan waa inaan dhinaca kale u wareejinaa constant numberka. Waxaan leenahay marka waxaa inoo soo baxay y waxay la mid tahay saddex loo qaybshay 16 x oo aan ka negative y marka plus hal loo qaybshay afar. Marka slope of the tangent line equation aan rabaa, equation of the tangent line ee maraya barta ah zero iyo hal loo qaybiyey afar, function keenaan waxa weeye three loo qaybiyey 16 x plus 1 over 4. Isna waa ila fahantay, waa soo saarnay equation of a tangent line. Waxaan soo qaadanaynaa haddana example ah horizontal tangent line, inaan raadinayno equation of a tangent line kaas oo ah horizontal. Marka waxaa muhiima inaad halkan ogaatid, markaa aragtid horizontal tangent line, mar walba soo xasuuso in slopekaas horizontal tangent lineka slopekiisa waa ila fahantay, slopeka oo horizontal tangent lineka inuu la mid yahay zero. Waa ila fahantay, sababta wuxuu noqonayaa as a horizontal, as x axis camal u soconaya. Maadaama uu sida x axiska u soconayo, macnaha slopeka sida x axiska u socda, x axis lineka macnaha waa zero. Haddii aan soo qaadano marka example kasoo qaad, waxaan nala siiyey functionka ah f of x inuu noola mid yahay, muxuu noola mid yahay e to the power x times sin x, sin x. Waxaan raadinaynaa slopeka bartan ah zero iyo pi. Ma raadinayno full round circleka dhan, ma raadinayno, half circle aan raadinaynaa. Half circlena maxaa ku garanaysaa inuu yahay zero ayaan ka tagnay ilaa iyo pi un baan tegaynaa, ilaa iyo two pi. Macnaha circleka circle dhan maaha, waa half circle. Half circlekaasaan fiirinaynaa, yacni xaggee slopeka ka yahay zero ka yahay ama uu yahay markaa horizontal tangent line. Marka xaggeen ka bilaabeynaa? Marka ugu horeeya, mar walba maadaama aan slope raadinayno, slope oo dhanna uu tangent yahay, isla markaas waa inaan derivative-keena aadnaa, sababto waa ognahay slope, derivative, tangent kulligood waa the same meaning, waa isku macno. Marka f prime of x aan soo qaadanayna. F prime of x waa slopekii ama waa derivativekii. Maxaan leenahay? Yaan raadinaynaa. Marka maxaa functionkeena aragtaa? Functionkeena inuu product yahay aragtaa. Product waa inaan isku dhufanay, macnaha e to the power x times waaye sin x. Marka waa laba function oon isku dhufanay oo times ah. Kan wuxuu noo yahay f of x camal, kana wuxuu noo yahay g of x, ama labadii function magaca rabta u bixi, laakiin waa laba function oo kala duwan. Marka markaa product ruleka isticmaalaynay, seen dhehaynay? Waxaan dhehaynay kan hore e to the power x koon sidiis usoo qorno oo aan ku dhufano derivative-ka sin x-ka. Kan labaad sin x derivative-kiisa waa maxay? Waa cos x, waa noo cos x. Maxaa noogu xiga marka? Plus. Waa xasuustaa xeerkii product ruleka. Haddana maxaa leenahay? Kan dambe oon sidiisa usoo qorano sin x ah oo aan ku dhufanay, yacni kan hore derivativekiisa. Kan hore waxa waaye e to the power x. Haddii la derivative gareeyo waa isla e to the power x, waxba isma bedela isaga. Asna waa soo baran, hore oo soo baran. Haddaba markaa intaan haysano, waxaan leenahay maxaa aan factorize ku sameyn karnaa? Intan maxaa ku jira dhinacan? Intan maxaa ku jira? E E to the power x ayaa labada dhinac ku jira. Marka maxaa leenahay? E to the power x ayaan kasoo saaraynaa. Maxaa noo soo baxay? Maxaa noo soo haraya? Halkan waxaa kusoo haraya cos x plus halkaana sin x. Way la socotaa. Haddaba marka halkaas marayna, maxaan sameynaynaa? Waxaan leenahay si horizontal uu u noqdo linekeena, waa in macnaha derivativekiisa, yacni f prime of x kiisa, waa inuu noqdaa yacni zero. Macnaha waa f prime of x iyo m waa same, waa derivativekii iyo slopekii. Marka maxaa leenahay halkan? Intaan dhan oo noo ah e to the power x cos x plus sin x, intaan oo dhan maxaan ku sameynaynaa? Waxaan leenahay waxa uu la mid yahay zero, maadaama aan horizontal line ka hadlayno. Haddaba marka waa inaan furfurnaa si aan u helno barta uu maray. Maadaama halkan ay tahay times, kanna gaarkiis ayaan zero u siinaynaa, kan kuwaana gaarkooda ayaan zero u siinaynaa. Maxaan leenahay marka? E to the power x mar waxay noola mid tahay zero, marna maxaa leenahay? Waxaan leenahay cos x plus sin x oo qeybtan kale ee soo hartay ah, iyadana markeeda waxaan la ekeysiinaynaa zero. Marka e to the power x waa taqaanaa. Marka x kaa solve garaynayno, waxaan meel kasta ku dhufanaynaa ln. Marka maxaa leenahay? Ln e to the power x wuxuu noola mid yahay ln zero. Waa ila fahanta halkaa. Marka maxaa leenahay? Intaan haddaan waxay noqonaya one x waxay noola mid tahay ln zero. Marka ln zero ma jirtaa? Macnaha natural log oo zero ah ma jiro. Marka kan maxaa leenahay? Kan asaga waan ka tegaynaa, sababtoo ah natural log oo zero ah ma jiro. Maxaan leenahay marka? Marka waxaa inoo soo haray inaan furfurnaa kan oo ah isagana cos x plus sin x is equal to zero, inaan x kii soo solve garayno. Marka haddaan hadda dhahno kan, macnaha sidii caadiga aheedaan u furfuraynaa, trigonometric identitieskaan isticmaalayna, wuxuu noqonayaa jid aada u dheer. Marka hab fudud ayaan ku tusaya aan kusoo saari karno annagoo isticmaalayna unit circle-ka. Waa kana unit circle-keena. Unit circle-kan ka faa'iidaysanaynaa. Waxaan raadinaynaa cos iyo sin labadaas oo marka aan kala jarno no oo isku mid ah. Waxaan leenahay laba number oo isku mid ah oo markaan kala jarno na siinayo dee zero. Midna positive waa inuu noqdaa, midna negative. Kasoo qaad hadday halkan tahay labo, kana aan dhahno minus labo. Marka two minus two maxaa noo soo baxaya? Zero. Marka maxaan u baahannahay? Laba number oo same ah laakiin different sign ah si uu zero noogu soo saaro. Sida hadda haddaan dhahno halkan five, kan muxuu noqonaa marka? Negative five. Ama kan haddaan dhahno negative five, kana aan dhahno positive five. Marka waan kala jaraynaa, kabacdi maxaa inoo soo baxaya? Zero. Marka waxaan u baahannahay in aan unit circle-keena ka raadino manaa cos iyo sin oo laba number isku mid ah laakiin aan siino yacni different sign. Marka horta unit circle-keena annaga restrictionkeena waa maxay? Waa zero ilaa iyo yacni pi. Waa maxay? Halkaan ka bilaabeynaa, meeshaasaan ka bilaabeynaa. Maarta waa zero, waa kana halkan 0 degree. Waan soconaynaa ilaa iyo halkaa imaanaynaa halkan 180 oo noo ah pi. Marka zero ilaa pi aan udhexeynaa. Qaybtan hoose macnaha annaga shuqul kuma lihin, qaybtan kore keliyaan raadinaynaa oo ah quadrant one kan. Shaqadeen waxa waaye quadrant one iyo quadrant two keliya. Quadrant three iyo four macnaha restrictionkeena kuma jiro, ma aadi karno. Half round unbaa na laga rabaa. Marka halkan waxaan fiirinaynaa qaybtan kore. Waa og tahay kan koowaad mar walba waa coskeena, kan dambena mar walba waa sinkeena. Kan koowaad mar walba waa coskeena, kan dambe waa sinkeena, qaybtan kore oo dhan. Marka waxaan haysanaa yacni 30 degree, 45 degree iyo 60 degree. Halkan waxaan haysanaa 90 degree, Halkan waxaa haysanaa 120 degree, 135 degree, 150 degree, ilaa aan ka imaanayno 180 degree. Iyadoo radian ahna waa kana, macnaha pi by 6, pi by 4, pi by 3, pi by 2, 2 pi by 3, 3 pi by 4, 5 pi by 6, ilaa aan ka imaanayno macnaha 1 pi oo ah annaga restrictionkeena 0 ilaa pi. Halkan waxaan ka fiirinaynaa, yacni yaa horta laba number oo isku mid ah haysta. Halkan maxaa aragnaa? 30-ga waxaan aragnaa root 3 iyo 2. Halkan waxaan aragnaa half. Marka maxaa aragnaa? Coskiisa iyo sinkiisa waa kala duwan yahay. Cos iyo sin wuu kala duwan yahay. Ma qaadan karna annaga, laba xabo oo isku mid aan rabnaa si markaan kala jarno uu zero noogu soo baxo. Waxaa fiirisaa iyadana 60 degree fiiri, intaanan 45 fiirin. 60 degree maxaa aragtaa? Waa la kala bedelay, halfka ayaa horeeya, root 3 over 2 ga dambeeya. Isagana sinka iyo coska waa laba kala duwan. Laakiin 45 degree fiiri. Marka 45 degree maxaa aragnaa? Root 2 loo qaybiyey 2 iyo root 2 loo qaybiyey 2. Coska iyo sinka waa same. Kaas fiiri, coskeena iyo sinkeena halkan waa same. Marka halkan waxaan haysanaa cos iyo sin isku mid ah oo sidaan rabnay camal ah. Waa qaybtii macnaha qaybta koowaad, quadratic one koowaad. Marka haddaan dhahno halkan waxaan kasoo qaadanaynaa coskan iyo sinkan oo ah root 2 over 2, maaragtaa waa isaga kay darsamayaan, sababtoo ah positiveka kana waa positive, kana waa positive, labadoodaba waxay wataan, kana wuxuu wataa positive, kana wuxuu wataa positive. Marka positive positive maxaa waaye? Haddaan halkan ku qorno waan dhahno root 2 over 2 plus root 2 over 2, labadood waa isku darsamayaan. Annaga inay isku darsamaan oo addition noqdaan ma rabno, inay kala go-aanaan rabnaa. Marka round two-ga ayaan fiirinaynaa, macnaha waxaan fiirinaynaa macnaha quadratic two-gaan fiirinaynaa. Halkan isna maxaa aragtaa? 120 degree ama 2 pi by 3, isaga ma aadayno, waa negative half iyo root 3 over 2. Waxaan qaadanaynaa macnaha 135 ama 3 pi by 4, sababto asagaa sidii oo kale laba number oo kala duwan ah. Waa kana kan oo ah coskeeni, kan oo asna sinkeeni ah, inay labadooda waa isku mid, sooma aragtid? Root 2 over 2 iyo root 2 over 2 sidii kii hore kale waa. Laakiin kan muxuu ku fiican yahay? Halkan coska muxuu ka yahay? Negative. Sinkan muxuu ka yahay? Positive. Marka negative iyo positivena waa sidaan rabnay, waa laba number oo isku mid ah, midna negative yahay, midna positive yahay. Haddii aan kala jarno maxaa inoo soo baxaya? Zero inoo soo baxaya. Waa ila fahamtay? Waxaa inoo soo baxaya zero inoo soo baxaya. Oo maxaa leenahay? Halkan haddaan soo qaadano negative half, waa aragtaa negative waxaan rabaa root 2 over 2 plus root 2 over 2 asna oo ah kan kale, waa ila aragtaa, waxay la mid tahay zero. Haddaba labadaa markaa kala jarno waa zero, zero wuxuu la mid yahay zero. Waa sidaan rabnay. Marka yaana siinaya x taasa annaga solve garaynayna. Waxaana siinaya marka ay x la mid tahay, x keena maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa markuu x keena yahay 3 pi by 4. Waa ila fahantay? 3 pi by 4. Waa qaybtan hoose ma aadi karno. Haddaan aadi lahayn xataa labadan waa laba negative ah, waa isaga kay darsamayaan. Labadaanna mataqaanaa waa positive iyo negative, way kala go-ayaan dhinacan quadratic four, laakiin ma geli karno. Waxayna u geli karin restrictionkeena wuxuu yahay zero ilaa pi, half round keliya waa half round keliya, macnaha full circle maaha. Sidaa awgeed annaga x kan u baahannahay waxa weeye waa 3 pi by 4, ama muxuu noo yahay x degree ahaan markaan u qaadano, inkastoo hadda degree ahaan aynan u qaadan karin, sababtoo markii hore zero iyo pi radian ahaana nala siiyey, laakiin degree ahaan waxa waaye x markay la mid tahay 135 degree. Waxaa isagana sidoo kale saas oo kale imaanaya 315 ama 7 pi by 4 oo asna ah root two loo qaybiy two iyo negative root two over two, oo sinka uu negative naga noqonayo. Kan macnaha kan hora coska wuxuu noqonaa positive, sinka muxuu noqonaa? Negative noqonayo. Laakiin ma qaadan karno, waxayna u qaadan karin dhowr jeer aan sheegay, macnaha restrictionkeena muxuu yahay? Half circle oo ah zero ilaa iyo pi keliya. Hadduu full circle ahaan lahaa waxaan kaloo qaadan lahayn 7 pi by 4 ama 315. Marka ma qaadan karno hadda. Hadda macnaha answerkeenu waa kan, inkastoo aynan degreega qaadan karin, jawaabtaada waa inay ahaataa radian, maadaama uu radian lagu siiyo. Waa ila fahamtay?
Marka functionkeenan marka aan mareyno 135 degree ama 3 pi by 4, slopekeena wuxuu noqonayaa horizontal line, isla markaasna waa zero. Marka insha Allah inaa ila fahantaan malaynaya horizontal tangent line iyo weliba exampledii hore aan soo qaadina ahaa oo ah equation of a tangent line. Marka insha Allah videohan qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. La soco videoheena kale ee ku xiga.